Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Magacayga waa Daawud Yuusuf, waxaan ka mid ahay macalimiinta BOA. Cashirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay project management iyo program management oo aynu rabno inaynu isbarbar dhigno. Dabcan program and project waxay ka mid tahay ereyada ee runtii inta badan dadka qaarkood ay isku khaldaan. Runtii waxaana muhiim ah qof walba oo baranaya project management inuu fahmo farqiga u dhaxeeyo. So cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa saddexdan points oo kale ah: inaynu fahamno farqiga u dhexeeyo projects and programs, inaynu fahamno farqiga u dhexeeyo maamulayaasha projectyada iyo program managerska, what is the difference. Sidoo kale inaynu fahamno waxyaabaha iskaga eg yihiin projects and programs. So aan ku bilaawno qeexidda program and project. Programka waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay group of projects ama mashaariic iyo activities oo runtii isku xiran oo la isku dubiridayo si loo gaaro ii sheeg benefit ama faa'iidada laga rajeynayay haddii mid walba iskiisa uu u shaqeeyo amaba loo maamulo. Yani in other words, markii la dhahayo in la gaaro benefit not available from managing them individually, micnaha waxaa loola jeedaa programka waxaa laga helayaa faa'iido ka badan faa'iidadii laga heli lahaa projectyada hoos yimaado programka haddii mid walba iskiisii loo wadi lahaa amaba loo maareyn lahaa. So marka halkan waxaan ka faa'iideynaa ama ka fahmaynaa programka inuu yahay projectiyo badan iyo activities wada socda, la isku dabiridaayo si loo gaaro markaas hadaf aada u ballaaran, hadafkaasoo ka weyn ama faa'iidadaasoo ka weyn faa'iidadii laga heli lahaa each project oo programka ka mid ah haddii iskiisa loo maareyn lahaa. While markaan ka hadlayno project waa temporary endeavor. Waa ereyga temporary micnaheedu waa ku meel gaar. That is why projectyada ay uga duwan yihiin programs and other activities and businesses, because project wuxuu leeyahay time scope, time constraint uu leeyahay, waqti go-an uu leeyahay, budget go-an ayuu leeyahay, scope go-an ayuu leeyahay. Hadafkeena laga leeyahay waxa waaye in la gaaro an output oo noqon kara unique product, service amaba result. So halkaas marka waxaa nooga cad programka inuu yahay broader concept, concept ka waasacsan oo ka ballaaran projectiga, oo projectiga uu hoos imaanayo programka. So taas waa muhiim inaynu fahmno. So marka haddaan fiirino farqiga u dhexeeya waa maxay projects and programs, waxaynu ka eegeynaa saddex point oo kale ah: structure, effort iyo duration, iyo sidoo kaleeto benefits. Markaynu ka eegno dhinaca structureka, waxaanu arkaynaa in projectyada ay yihiin kuwo ah well defined oo cad oo leh time limit cad, budget cad, scope go-an, objectives go-an. Laakiin markii loo barbardhigo programska, way ka scope weyn yihiin, way ka ahdaaf ballaaran yihiin oo markii loo fiiriyo ahdaafta iyo yoolalka laga leeyahay programyada. Sidoo kaleeto waxaynu eegeynaa amaba fahmaynaa in programyada scope ahaan markii loo fiiriyo ay ka waasacsan yihiin the project. Okay, markaan ka eegno dhinaca effortiga, waxaan dareemaynaa in programyada ay u baahan yihiin more efforts, because programka saan hore usoo sheegnay wuxuu ka kooban yahay a lot of projects. So marka the project waxa waaye single effort ayuu u baahan yahay, because for example qofka maareynaya hal mashruuc effortiga uu bixinayo isku mid ma aha qofka maareynayo mashaariic hoos imaanayo a program. So marka the program wuxuu u baahan yahay more efforts, dadaal fara badan ayuu u baahan yahay, juhdi badan, waqti badan, time badan, effort badan, team aad u tiro badan ayaa ka shaqeynayo markii loo barbardhigo projectiga oo effort ahaan aad ooga yar markii loo fiiriyo programka. Durationka markaa fiirino, inta badan Projectyada waxay leeyihiin duration kooban, amaba muddada ay soconayo uu soconayo projectiga muddadiisa way kooban tahay, inkastoo marka qaarkood laga yaabo in la helo projectiyo muddo dheer socdo, laakiin inta badan projectyada waxay leeyihiin time limit oo kooban oo ay ku dhammaanayaan. Laakiin programyada way ka muddo dheer yihiin projectyada, waxayna qaadanayaan muddo ka dheer runtii muddada projectyada ay qaataan, because sidaan hore usoo sheegnay, programku waa projectyo tiro badan oo la isla wado, hal meel u socdo, hadafkooda uu cad yahay. Benefitka markii laga hadlayo, hadafka projectiga waxa waa in output la gaaro oo ah tangible product oo la taaban karo. For example, haddaynu fiirino a project, waxaan dhihi karnaa mathalan isbitaal. Projectigu wuxuu yahay in isbitaal laga dhiso magaalo, isbitaalkaas oo intaasoo sariir qaado, intaasoo qolal ka kooban, areadiisa intaas ay tahay uu ku fadhiyo. So marka mashruucaas hadduu dhammaado, faa'iidadiis waxa waaye waxaa la helay isbitaal dadka ay caafimaad u doonanayaan oo ay caafimaad ka helayaan. Laakiin markaan ka hadlayno programska, inta badan programyada waxay xooga saaraan outcomekay xooga saaraan. Outcomeka inta badan maaha wax tangible ah sida isbitaalkii oo kaleeto ma aha, laakiin waa faa'iidooyin guud oo sida halkan noogu qoran, sometimes cultural change, shift in the way an organization works. Yani waxaa masalan programku wuxuu noqon karaa, hadda exampleka hadda aan soo qaadanay, in program kor loogu qaadayo heerka caafimaad ee bulsho amaba ummad ku nool waddan. Waa program. Isbitaalkaas waa project, wuxuu qayb ka yahay hadafkaas guud ama outcomekaas guud ama benefitkaas guud uu programka hiigsanayo, oo ah in health standard and level kor loo qaado. So marka haddii aan soo koobno farqiga u dhexeeyo projects and programs, waxaynu arkaynaa halkan projectska inay yihiin single, while programska ay yihiin multiple projects. So marka a project is one single activity, while programs waa multiple projects. Sidoo kaleeto projectska waa shorter in terms of duration markii la fiiriyo muddada uu soconayo, while programs ay qaadanayaan longer duration oo ah muddooyin dhaadheer oo fog. Projectska, they produce outputs oo tangible ah most of the time, school, isbitaal, ceel la qoday, while programska ahdaaf waaweyn oo ballaaran ay xambaarsan yihiin inta badan oo lagu tilmaami karo inay yihiin outcomes. So marka an output and an outcome, they are different, saan horey usoo sheegnay. Outputka, for example, haddii school meel laga dhiso, mashruuca uu yahay school dhisid, school primary 200 oo arday qaado, 20 fasal ka kooban, for example, haddii mashruuca uu dhamaado, mashruucaas wuxuu noo soo saarayaa, iskuulkaas ayuu noo soo saarayaa oo wax lagu baran karo oo cashirada lagu qaadan karo oo ardadii ay u aadayaan in ay duruusti ku qaataan. Laakiin programka wuxuu focus ku saarayaa outcomeka. So marka programka waxaa hoos yimaado intaasoo mashaariic, iskuulo la dhisayo, buugaag la qaybinayo, macalimiin la tababarayo. Hadafka guudna, outcomeka guudka uu yahay mid intaas ka ballaaran oo ah in heerka waxbarashada ama literacy levelka kor loo qaado. Okay, for example, halkan haddaynu fiirino, for example, program wuxuu yahay hadafkiisa, outcome-ka, for example, in an NGO, an education program may have the goal to achieve 100 female primary school attendance in East Africa. Waa an outcome oo programyada ay hiigsadaan oo ah, for example, sida halkan aan ku haysano in ii sheeg muxuu ahaa females amaba gabdhaha in 100% ay xaadiraan iskuullada in East Africa, oo macnaha in la waayo gabar iskuulka ka maqan waa outcome oo programyada ay hiigsanayaan. So programyadaas marka sida ahdaaftaas waaweyn, outcomekaas sidii loo gaaro, waxay fulinayaan mashaariic, projects ayay fulinayaan. So marka mashaariicda hoos imaan kara maxaa ka mid ah? For example, increasing classroom attendance of 5 to 12 year old girls to parity with 5 to 12 years old boys in District A with one academic year. So marka one of the districts in a country, sida مثلا Somalia ama Kenya oo kaleeto, in ii sheeg muxuu ahaa wiilasha iyo gabdhaha iskuul tegidooda amaba imaanshahooda laga dhigo mid equal ah.
Okay, so marka si loo gaaro marka waxaa loo bahnaanaya marka iskuule in la dhiso and other activities oo bulshada lagu wacyigelinayo. So marka halkaas waxaa inooga muuqda, fiiri, halkan waxaa la yidhi 100% female primary school attendance in East Africa. Waa broader concept, waa outcome aad u ballaaran, waa benefit aad u ballaaran. Laakiin halkan waxaa la yidhi district A iyo hadaf aad u kooban oo ah 5 to 12 year old girls to party with 5 to 12 years old boys in District A within one academic year. So one academic year, time limit, scope limit, oo ah District A, 5 to 12 years old. So marka scope limitation uu leeyahay projectiga, time limitation ayuu leeyahay. Now, waa maxay waxyaabaha iskaga eg yihiin marka? Inkastoo projects and programs ay laba shay ama laba concept runtii oo kala duwan ay yihiin, laakiin at the end of the day waxyaaba ay ka midaysan yihiin ayaa jiro. Labadaba they have to have business cases oo ah add some real value and that have already been shown to make good business sense. Macnaheedu waxa waa inay noqdaan justifiable, waa inay noqdaan wax micno iyo value kusoo kordhinayo bulshada. Yani it's really very important. Macnaha haddii project iyo program ii sheeg laysbarbardhigayo, labadaba waa inay leeyihiin ahdaaf iyo values ay ummadda kusoo kordhinayaan amaba dadka kusoo kordhinayaan amaba organizationka ay kusoo kordhinayaan. So marka they need to be justifiable, waa inay noqdaan wax micno ku fadhiyo oo value soo kordhinayo iyo qiimo. Waa inay noqdaan kuwa la jaan qaadayo strategic objectives, ahdaafta istaraatiijiyadaha ee organizationka ay leedahay waa inay la jaan qaadaan labadaba. So marka whatever programs ama projects la fulinayo waa inay noqdaan kuwa la jaan qaadayo, runtii la socda, contributionna ku sameynaya ahdaafta guud ee istaraatiijiyadeed ee organizationka. So marka, for example, haddii organizationka ay tahay mid ka shaqeyso horumarinta caruurta amaba masalan caafimaadka amaba masalan waxbarashada, whatever program ama project la sameynayo waa inay ahdaaftaas guud ay contribution ku sameynayaan oo aysan noqonin contradicting amaba kuwa ka hor imaanayo. Sidoo kaleeto projects and programs labadaba they deliver change, waxay soo kordhinayaan isbedel. Dabcan isbedelkan waxaan ka hadlaynaa mid positive ah oo horumar u horseedaya bulshada, ii sheeg, dhaqan xun bedelayo, for example, aqoontii kor u qaadayo, caafimaadka kor u qaadayo, and so on and so forth. So now halka waxaan fiirinaynaa project managers and program managers maxay ku kala duwan yihiin. Yani mathalan waxaan arkaynaa hay'adaha inta badan oo humanitieska ka shaqeeya, humanitarianka, waxaan arkaynaa in ay mar walba ay raadinayaan project manager, program manager. So marka it is very important qofka inuu fahmo labadaas concept farqiga u dhexeeyo. طبعا hore waxaan usoo aragnay program manager, the program management ama program and project farqiga u dhexeeyo. Waxaan soo baranay in programka uu yahay broader concept oo ka ballaaran projectska, oo projectska ay hoos imaanayaan the program. Now sidaas darteeda program managerka marka shaqadiisa waxay tahay inuu overseeing ku sameeyo, supervision ku sameeyo, uu hago, uu maamulo projectiyo kala duwan. So marka markuu projectiyo kala duwan uu maamulayo, micnaheedu waxa waaye dadkii projectiyadaas maamulayay ayagana waxay hoos imaanayaan program manager. So marka program manager waa qof mas'uulka ah projectiyada hoos imaanaya programkaas iyo dadka ka shaqeeyo, including dadka maamulaya projectiyadaas. Okay, the project manager muxuu asaga mas'uuliyaddiisa ay tahay? Maxay tahay mas'uuliyaddiisa? Wuxuu mas'uul ka yahay one project qorsheynteeda, scopekeeda, schedulekeeda iyo resourceska iyo budgetka la xiriira in uu maamulo. Sidoo kaleeto wuxuu mas'uul ka yahay dadka ka hoos shaqeynayo oo technical staffka oo ka hoos shaqeynayo projectgaas inuu hago oo maamulo. Sidoo kaleeto wuxuu mas'uul ka yahay in projectgaas inuu hergalo oo productkii amaba servicekii laga rajaynayay inuu deliver gareeyo. Haddii ay ahayd in ceelo la qodo, ceelashii uu fuliyo. Haddii ay ahayd in masaajid la dhiso, masaajidii uu fuliyo. So marka project manager halkan waxaan ka dareemaynaa mas'uuliyaadkiisa inay aad uga yar yihiin mas'uuliyaadka program managerka. Program managerka mas'uuliyaddiisa waa mid ballaaran oo wuxuu mas'uul ka yahay projectyada faraha badan ee hoos imaanaya programkaas, dadka ka shaqeynaya, gaar ahaan maamulayaasha project managerska. So the project managerka mas'uuliyaddiisa way ka kooban tahay intaas.
Each project manager wuxuu mas-uul ka yahay projectkaas uu gacanta ku hayo, qorsheyntiisa, fulintiisa, maareynta resourceska projectigaas iyo dadka ka shaqeynaya, iyo in la gaaro yoolkii iyo hadafkii laga lahaa projectiga. Dabcan macluumaadkaas runtii waxaan kasoo qaatay labadan resource ee halkan idinka muuqato, Project Manager iyo Proposal for NGOs, oo runtii laba website oo macluumaad badan ay ku jirto. So marka waxaan idinku dhiirigelinaya idinkana, insha Allah, inaad tagtaan oo halkaas aad ka faa'iidaan. Xisadeen halkaas noogu soo idlaatay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.